Taageeraa waxa la wadaa, waxaa la isberber taagaa wixii saamigu reerkaagu lahaa. Markaad helaysid ayaad Aar Muuse intuu tegay Ceer Gabiley ayuu la hadlay reer Gabiile: "Reer Gabiileyow, weliba reerkan odayga u ahaayow, in wixiina xaqiina ha ku waayina, madaxweynaha deegaankiina kasoo jeeda," buu yidhi, "abtirsiintiina yaa ha ku waayina, kaale oo dowladda wixii noo soo doonta," buu yidhi. Annaga Cirana ma odhan deegaankiina kaalaya xaqa u leedin dowladda usoo doonta, isagaabana siin lahaa, namuu siin. Habana haba qadiya reerka, dhib ma laha, waxqabadna nooguma bedelin, taana maana helin. Tacadi buu noogu darayoo kii juq yidhaaba wuu xidha. Yaa qof iminka Hargeysa jooga amba Somaliland jooga juuq odhan karaa oo Garxajisi ma jiro. Carab baa la waa qofka hadla. Baabullaahi may aragteen hadlaya? Ninkii Baabullaahi comedianka ahaaye qaylin jiray ee hadli jiray miyaa aragteen? No, haddaad tahayd baa lagu yidhi, tii horaa lagaaga eed sheegtee oo kaa eed sheegatay saarahalgani, haddaad nuu dambe tahay fururyaha lagaa xidhay. Waka istarayskii Hargeysa wuu iman kari layo, Ceerigaabu ku nafisaayo, meelahaas yaryar ku wadwadaan. Yaa waa juuq ardheh weeye, waa wax jeel ku jira iyo wax la caburiyey reerka gebigoodiiba, wax juuq, wax la caburiyey oo la car juuq leh iyo wax jeel ku jira weeye, gebigaba Garxajis. Yaa waan magacaabis kuma qabno. Hadduu noo magacaabi lahaa ciil maanaa qabna, tacadi kasta hanugu dhex haddaan wuxuun heli lahaa, ciil ma qabno. Habana caburiye, hadduu waddo noo dhisi lahaa, uu iskuul noo dhisi lahaa, oo caafimaad noo dhisi lahaa, oo wax noo qaban lahaa, oo biyo noo samayn lahaa, maba caadi baaba hala dhibta waa adkaysan lahay. Imika midna ma hayno. Tacadiga iyo cartuga iyo furiyahana xidhan furriyaha.
Wallahi Maxamed
Salaamaya oolasha ugu badnaa, Axmedna waan salaamaya iyo Xuseen.
Soo dhow. Soo dhow.
Liibaan Xuseen.
Liibaan muu soo noqon, Liibaan muu soo noqon baan
Anigo laba isqaban mayso horta, laba isqaban mayso. Dee nimankeennan Garxajisi aanu tolka nahay, laba isu kii qaban mayso. Annaguna idinka yeeri mayno, ummadda reer Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliya ku hadashaa idinka yeeri mayso. Mucaaradad, qayladii mucaaradada iyo qaylo labaad oo muxaafadada horta cid idinka yeerayso oo idinka qoraysaa ma jirto. Bahasha labada qaylo meel waxa weeye dee isugu duwa. Shalay markaad mucaaradka haydeen waa la aqbalayayo, kursigaa ka raagay, waa mucaarad, xisbi mucaaraday saaran yihiin, waa qaylada waxa weeye dowladda waa dhegeysanaysa. Laakiin maanta qayladiinan iyo mucaaradadiinan iyo de waxaan wixii xataa mucaaradka loo ahaaba ka batay, ilmaadeerayaalow, cid aqbalaysaa ma jirto. Annagaan aqbalayn, ummadda kale reer Somaliland baan aqbalayn. Haddaa wax sheeganaysaan, gar Ilaahay bay taqaanaaye, afkii xukuumadaha lagula hadli jiray kula hadla. Dee annaguna yaanaan noqonin caaqil biriishkii xukuumadda loo sii marayey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waa xukuumaddii aad dhisateen. Afkiina kula hadla oo aragtidiina kula hadla oo idinkoon annagana soo marin oo aanu hadalkiinuna soo marin la hadla. Wixii aad ka doonaysaan iyo waxa u sheeganaysaan u sheegta. Intaasi waa iska uun hadalkii iyo hadalladaadii hore aan ka yara daba tegey. Qodob la iskuma haysto, dadku waxqabad inay xaq u leeyihiin oo weliba xukuumadaha ay soo dhisteen ay inay dabagalaan oo ay ku dabagalaan wixii ay kusoo dhisteen waa arrin meesha taalla. Laakiin ma idiin muuqataa inay waddadii weli idinka yar qalloocdo aad wax ku baadi dooni lahaydeen? Oo dee dadku matalaad bay sameeyaan, golo deegaan, golo baarlamaan, golo dhaqan, golo siyaasiyiin, guddiye is abaabula, arrimahaasaa loo maraa xukuumadda. Intay naga daysaan qayladan iyo buuqan, iminka annagiiba meelaan wax ka mucaaradada caaqil oo bahashiiba dhulka dhignay oo le warba horta nimankaasi ha soo kala dhamaadaan, iyagiiba mucaarad iyo muxaafid u kala baxay. Dhinacna waxaanu ka dhageysanaynaa qolyo xukuumaddii oo isku yaacsan oo meelay wax ka bilowdo garan la oo le waa lanagu qaylinaya, birihii bulshada la neeriyanaya, bisinka qabsan mayno, maasha Allah adii waanu daynay. Iyo dhinac kale qolyahan kale qaylinaya iyaguna le wadda ma hayno, biyo ma hayno, biriish ma hayno, baad ma hayno, nolol ma hayno, magacaabis ma hayno, xil ma hayno, jeegiina la isu dhiibi jiray ma waxba ma haynadan iyo baanu anaga lafteeda ku dhex waalanay iyo qolyahan kale dee xafiisyadiiba waxay ka qabtaan iyo shaqa ay u tagaan aanu garan lahanay. Kolley mucaaradadu way iska soo dubadhici doontaa, laakiin dee niman yahow, anigu aragtida reerka markaan ku hadlaya iyo afka reerka, ilmaadeerayaalow, biriishkaa xukuumadda loo sii marayo yaanaan noqonin.
Ninkii xukuumadda afkiisa kula hadlaya ha kula hadlo.
Liibaan ma soo noqotay? Liibaan Xuseen ma joogtaa?
Weli waa cashadii uu ku maqayay, waa xilligii cashadii taagay.
Wuu maqan yahay.
Ninkii xukuumadda afkiisa kula hadlaya ha kula hadlo. Dee caaqil, deegaanaduna way kala miisaan culus yihiin marka xagga miisaaniyadda loo eego. Haddii qolyahan Berbere iyo qolyaha Gabiley iyo qolyaha galbeedka Hargeysa xukuumaddu ay aada u dhegeysato, qasnadahana way uga dhegeysi badan tahay, hadalkana way uga dhegeysi badan tahay, ha kula yaabina. Oo de haddii waxa weeyaan ninka Berbere fadhiya ee dekadii fadhiya iyo ninka kastamkii kala bar fadhiya, hadalkiisu Somaliland oo dhan buu gaadhayaa. Iska daa madaxtooyada oo Cabdiraxmaan iyo inta uu la joogto maahee, Somaliland oo dhan buu wada deeqay, wada gaadhayaayoo wada damqayaayoo ka wada naxaysa nimankaasi hadday hadlaan. Oo taasina waa arrin gaar ahoo de waxa weeye waa cunihii iyo calooshii iyo halkii ay ka noolay dowladnimadii ay ka shaqaynaysay weeye. Intaa markaan intaa kaga imaado, koley dad badan baa idinla jooga oo hadalka waan idinka baxayaa. Ilmaadeerayaalow, afka xukuumadda wax lagu weydiisto iyo afka lagula hadlo iyo halkay ka dabacsan tahay iyo halkay ka jilicsan tahay ee la qabto haddaydaan garanaynin, waxaa u baahan tihiin annagu idiin caban mayno oo intaanu idin dhex tagno cabashaanu Garxajis kaga wakiilnahay xukuumadda u geyn mayne. Siminaaryo trainingaan idin yar furaynaa maalmo oo annagu markaan wax
Mid kalaan kugu daraya, Maxamed Yaasiinow, nimankanaan kuu sheegay inaadeer reerkii iyo madax dhaqamoodkoogii inaadeer waa la kala mustafeeyey. Nimankan inaadeer shicibkii unbaa qaylinayo Maxamedka.